Maantay waxaa la ciyaari doonaa toddoba kulan oo Premier League ah. Inaba caadi maahan, kulamadan way shidan yihiin. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex kulan oo ugu adag. Kow, Aston Villa iyo Arsenal waa kulan inaba aan caadi ahayn. Seasonkii lasoo dhaafay home iyo awayba Arsenal hal koox ayaa ka qaadatay, taasna waxay ahayd Aston Villa. Kulankan inaba caadi maahan. Adiga ahaan haddii aan ku weydiiyo, yaad u saadaalinaysaa? Yaa badin kara? Arsenal mar kale ma laga badinaa? Ma draw gelaysaa mise waa ay soo badinaysaa? Sidoo kale waxaa ciyaari doona Brighton iyo Manchester United. Waa kulan kale oo inaba aan caadi ahayn. Kulankii hore seasonkii lasoo dhaafay way kala qaateen, Manchester Unitedna hal mar ayay badisay, Brightonna hal mar ayay badisay. Haddaba kulankaasna waa kulan kale oo weyn. Maxaad ku saadaalinaysaa adiga ahaan aan ku weydiiye? Kulanka xiga oo u adag wuxuu noqon doonaa Tottenham iyo Everton. Guriga Tottenham ayaa lagu ciyaari doonaa. Waa kulan xiisihiisa wata, inaba caadi maahan wiigan kulamada Premier League oo la ciyaari doono. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa afarta kale ee ciyaari doonta. Like saar, followna isoo dheh.